Dadka badankood waxay kuu sheegayaan in nolosha qofka ragga ah ay tahay mid ku dheehan daal, xanuun, murugo iyo mashaakil uga baahan halgan si uu uga gudbo. Taasina wax baa ka jira. Dhammaanteen waxaan ku safraynaa waddooyin kala duwan si aan u gaarno halka aynu higsanayno. Inkasta oo waddooyinka loo mari ay kala turxaan badan tahay, haddana cidna ma gaadho dhammaadka iyada oo aysan wajihin nooc ka mid ah caqabadaha ku lamaan halganka waayaha. Nebi Maxamed, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, wuxuu u samray nooc kasta oo dhibaato iyo imtixaan ah, haddii ay tahay mid dabiici ah sida faqriga, aradka, waayidda walad iyo waalid, iyo haddii ay tahay mid halganka iyo wax ka beddelidda caalamka ah. Aadanihii taariikhda caalamka wax ka beddelay waxay haysteen nafsad adag oo dhisan. Waxay ka guulaysteen naftooda. Qof aan halganka naftiisa ka guulaysan kama gudbo qaybaha kale ee halganka nolosha. Markaas kadib ayay awoodeen in ay mas'uuliyadda dhabarka u dhigtaan. Ma jira qof macno lahaa oo adduunka wax ka beddelay. Haddiise uu jiro, wuxuu u adkaystay imtixaan iyo dhibaato uusan u dulqaadan karin qof nafsad jilicsan. Marka aan isdul taago nolosha xayawaanka, waxaa si gaar ah ii soo jiito dabeecadaha laba ka mid ah, sida yeyda iyo gorgorka. Marka aad si qoto dheer wax uga ogaato nolosha gorgorka, waxaad arki arrin la yaab leh oo aynu is odhan karno qayb ahaan uu ka shabaha nolosha qofka ragga ah. Balse adiga marka aad tahay inan rageed, waxaa lagugu qeexaa ahdaaftaada. Intaa waxaa dheer heerka ay gaarsiisan tahay dhiiranaanta aad leedahay ee aad ku dooni gaarista ahdaaftaada iyo isbeddelka aad dooni. Adigu waxaa kuu bannaan laba doorasho: in ay caqabadaha dhulka ku dhigtaan oo uu jiritaankaagu noqdo mid aanan wax macno ku toornayn, iyo doorashada labaad oo ah in aad qaadid waddada isbeddelka, dhabarkana u dhigatid culayska iyo xanuunka kugula soo darso hayaanka aad isbeddelka ku dooni. Taasina waa waddada keliya ee aad ku hanan kartid halka aad nolosha ka hiigsan. Balse fariinta farxadda leh ayaa ah intaasi ay ku horseedi in aad gaarto gunta awoodda kugu qarsoon, aadna u adeegsato si buuxda. Awooddaasna waxay kuu horseedi in aad ka xorowdo dareennada iyo dabeecadaha taban ee dib kuu haya. Intaa kadib naftaada ayaad hoggaanku u qaban, waxaadna u adeegsan rumaynta hadaf walba oo aad dooni in aad rumaysid. Hal midna xasuusnaaw: ukunta uqda ah haddii ay ku jabto culayska kaga yimid dibadda ama dusha sare, ilmaha digaagta ee gudaha ku jira ayaa ku nafwaaya. Balse marka iska caabinta gudaha ka timid ay sababto in ay jabto ukunta, nolol ayaa meesha ka bilaabata. Arrin walba oo meeqaam sare laga gaaro ugu horrayn wuxuu ka bilowdaa dareenka gudaha ah. Haddii aad ficilkeeda la imaado, waa hubaal in aad adiguna rumayn riyadaada